Saddex senatar oo Maraykan ah ayaa sheegay inay soo saari doonaan sharci isku dayaya inuu ka hortago dadaal uu Madaxweyne Donald Trump ugu iibinayo Imaaraadka Carabta hub ku kacaya 23 bilyan oo doolarka Maraykanka. Saddexda senatar ayaa soo saari doona afar qaraar oo kala duwan oo lagu diidayo hubkan laga iibinayo Imaaraadka, oo isugu jira diyaaradaha daroonka iyo kuwa F-35 iyo gantaalada lidka diyaaradaha. Iibinta hubkan ayaa wax weyn ka bedeli kara miisaanka awoodda dalalka Bariga Dhexe, waxaana xubnaha Koongareeska ay ka walaacsan yihiin degdega maamulka uu hubka ugu iibinayo wadankaasi Imaaraadka Carabta. Qaar badan oo ka mid ah sharci dejiyaasha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale ka walaacsan in Imaaraadku ay hubkan u adeegsan doonaan weeraro iyo waxyeelo ay ka geysan doonaan gudaha dalkaasi Yemen, halkaasoo dagaal sokeeye uu ka socdo in ka badan 5 sano. Sharci dejiyaasha ayaa isku dayaya inay dib u dhigaan iibkan iyadoo ay adag tahay inay joojiyaan, waxayna rumaysan yihiin in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu joojin doono marka uu talada dalka la wareego. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo.